Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda iga daawanayo, seetii ma fiicantiin? Xaaladihiina ka waramo, ma caafimaad qabtaan? Maasha Allah, asxaabteeda aad baa u fiicanahay, waanay nabad qaba, maasha Allah. Maanta waxayna soo wadaa alaab khatar oo maasha Allah aynaba caadi ahayn, qado wanaagsan aan leeyahay dhammaanta inta asxaab igu xiran. Hadda waxaan ujeednaa xanaanada, kadib markaan kusoo noqono insha Allah waan is arki doonaa, bal soo dhawaada insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ee Zainab Mataan channel ku xiran mar walba, aad baan ii soo dhaweynayaa. Soo dhaweysta kadib, maanta waxaan inii wadaa, sida hore iniigu sheegay, qada wanaagsan. Hadday duhurnay tahay duhur wanaagsan, intay qalab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtana insha Allah nii kala tuuraya haddaan iga dhaco. Alaabta bacda ku jirto waxaa weeyaan insha Allah barandho iyo karooto iyo maaragtay dee digirta cagaaran oo dhaadheerka ah oo lasoo jarjaray iyo basasha gaduudan oo noocaas ah. Halkaa waa extra basal iyo waxaan soo qaatay maaragtay barbarooniga cagaaran iyo waxoogaa hilib ah. Halka waxaan soo qaatay maaragtay baastada madowda ah oo jajabka oo yaryar iyo maaragtay qamadii dhambal ah oo laisku soo riiqay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa tomato ama maaragtay yaanyada riiqan. Halkan waxaan ku haystaa maaragtay butter margarine ah. Kadibna asxaabay, hilibka ayaan jarjaranaynaa maanta, cad waaye hilibka insha Allah biidnillahi albaari. Waxaan sameynaynaa, waan jarjaraynaa, si nadaama u jarjaraynaa oo yaryar, aadna uma warwanaysinayno umana weynaysinno, balac balac kama dhigayna, laakiin caadi aan u jarjaraynaa. Kadibna insha Allah butterka margarineka ayaan ku shiilaynaa. Saliid badan ma yeelanayo, fat badan ma yeelanayo insha Allah biidnillahi kariim. Kadib markaan saa u shiilo, qadaan xaafadda ooga dhigaya insha Allah maanta. Qadadaasaan ila soo share gelina insha Allah. Haddaad ka heshaayana insha Allah waan arki doonaa, commentigiina kusoo qori doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Wiiga aan iga maqnaa inaan iga raali celinayaa, aad iyo aad baan iga raali celinaya insha Allah. Raaligelin raaligelin aan leeyahay Zainab Mataan channel inta ku xiran insha Allah. Iskuuladii iyo wixii xirnaayeen baan ku maqnaay, caruurtii xanaanadii way ka xirneed. Marka insha Allah maanta baan noogu horeysan geynay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kaasahe, maanta waan isoo kala tuurayaa. Maantaasaa qadadeena saana u dhacaysaa. Marka hilibka saa u jarjaro, waxaan kusoo jarjarayaa basasha gaduudan, waxaan kusoo jarjarayaa barbaroonigii. Markaasaa usoo wala jarjaro oo maaragtay aan si maaragtay dhudhuub ama yar aan usoo jarjaro barbarooniga iyo basashaba, waan shiilaya insha Allah. Waxaan ku darayaa xawaajiga oo kaariga ah, sida hore iigu garanayseen, iyo maraq maaji iyo maaragta xawaaji qamoon riiqan. Waxaan kaloo ku darayaa waxyar oo milix ah. Intaasaan isku shiili doonaa insha Allah. Waxayna leeyahay intaan isku soo noqonaynaa, daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteeda, hadda basashii waa ugu dambeysay soo jarjaray. Kadibna waxaan aadaynaa halkaasi jikada, waxaan daaranaynaa burjikada ayaan daaranaynaa insha Allah. Markay burjikada noo soo maaragtay noo daarmato ayaan maaragtay digsi maran soo saareynaa. Digsiga aan haystana waa digsiga qalinka oo dhexda qalinka ka ah oo korna ka madow insha Allah. Waxaana u doortay insha Allah ma iiga dhigaysa, maadaama baastana ku jirto, qamadiina ay ku jirto, waxay ku dhedhegaysaa digsiga, soo ma ahan? Kadib butterka ayaan ku shiilayaa. Butterka markuu dhalaalo kadib ayaan maaragtay hilibkii iyo barbaroonigii iyo basashii oo iswataan ayaan dusha kusoo saari doonaa insha Allah. Aad bay u macaan tahay alaabtan, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Marka waxaan ni rajaynayaa inaad ka heshaan, inagna aad samaysataan insha Allah. Marka aan alaabta soo hagaajiyo kadib insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeedaan hadda inuu badharkii ku shiilmay oo maasha Allah kusoo baxay. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa hilibkeena iyo basasheena iyo barbarooniga iswataan. Waxoogaa ayaan ku rogrogaynaa insha Allah. Waxaan ku darsani doonaa xawaajiyaal insha Allah. Markaan saas ugu rogrogno oo maaragtay xuruftii basasha iyo barbaroonigana soo gaaraan, ayaan maaragtay alaabaheena kalena aan ku darsanaynaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaajiga oo maaragtay kaariga ah. Xawaaji kaari waa kaasaa, dukaamada cadaanka ayaan kasoo gaday. Xawaaji kaarigaas ayaan ku darsanayaa waxoogaa malgacad haafkeeda dhan. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal malgacad oo maaragtay maraq maajiga ah, oo maaragtay maraq maajiga isku dardarka insha Allah ayaan ku darsanayaa. Kadibna waan ku rogrogayaa xawaaji qamuun iyo waxaa ii dhiman yaanyadii riiqneed iyo waxaa kaloo ii dhiman cusbo insha Allah. Dib ayaan ooga darsani doonaa. Markaan saas u rogrogo insha Allah, digsiga daboolka ayaan saarayaa. Waxoogaa waxaan sugayaa inuu maaragtay alaabtaas ay isku xuruf ay isku yeeshtaan, waxoogaa maaragtay biyo yarna uu keeno hilibkaas iyo maaragtay alaabahaas kale aan ku daray. Kadibna asxaabteeda, markaan isku soo laabano ayaan maaragtay waxaan kaloo ku darsanaynaa cusbadii, yaanyadii, biyihii iyo xawaaji qamuunkii insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa oo xawaaji qamuunka u horumarinaynaa insha Allah. Aan soo riiqan, soo kululey xawaaji qamuunka oo soo tumay insha Allah. Kadibna waan kusoo daray hal qaada ay dhan tahay xawaaji qamuunkana. Haddaa xawaaji qamuun haddaa u garanaynin, xawaaji dhudhuub camal weeyaan insha Allah. Maalin hore liibay xawaaji dhudhuub iyo xawaaji qamuun maxay kala yihiin? Waa isla meeshii asxaabteeda. Kadibna markaasaa usoo laamo, waa ku rogrogaya xawaaji qamuunka ayaa ku rogrogayaa. Kadibna waa ujeedaan inuu xoogaa biyo noo keenay, alaabtii dhacaan yar ay noo keentay. Kadibna waxaan ku samaysani doonaa alaabti kale usoo laabanaynaa. Laba digsi aan kala saaray, saxankana usoo laabanaynaa. Waxaa noo dhalaalay badharkii. Kadibna alaabti kale oo iswadatay qudaartii aan kusoo daraynaa. Waxoogaa ayaan ku rogrogaynaa. Qudaarta wax cusbee kuma daraayo, xurufteeda way wadataa. Wax yaroo maraq maajiga oo been oo fariis suul ayaan saas ku dhadhanaaninayaa. Kadibna biyo aan ku dari doonaa insha Allah. Wax yaroo biyo aan ku daraayo maadaama ay barandhada aada u jilcaneen. Waxaan rabaa karootada iyo barandhada noo yara jilcaan, alaabta kale waa iska jilcan tahay. Marka asxaabteeda, war badan ayaan iigu daalin. Saas ayaan daboolka u saaraya, waxoogaa ayadana isku yar huurto. Kadibna alaabtana usoo noqonay, noocan bay noogu soo baxday. Marka waa la biyo daraa insha Allah. Biyo baan ku shubay, hala yaroo biyaan ku shubayaa. Kadib yaanyadii ayaan kusoo dul darayaa. Yaanyadii haddayman ku shiilin, sababta aan u shiilin waayan waxaa waaye mataqaanaa, mar xaafadda qaar ayaa jecleen alaab gaduudan oo maaragtay yaanyadii ka dhex gaduudan ma jeclo. Dad baa jecleen yaanyada alaabta ku badan. Marka insha Allah alaab jeex iyo waxaasaa laga nacayaa. Waa kaasa alaabtana saana wax yaro biyo ugu shubay, far iyo suul oo maraq maajigan saas oogu daray. Kadib alaabta mar dambe gacanta saa looma marinaayo. Alaabta dhab number one ayaa loo geynayaa, asaga kiskiisa u karaya. Waa kaasa, maasha Allah. Hasen waa laga dejinayaa. Barbarooniga oo laba nooc ayaan kusoo kala daray oon soo jarjaray. Kadibna alaabta saasay ku dhamaatay. Taas waan ka harnay. Waxaan usoo laabanaynaa digsigii iyo alaabtii oo isku burtay, biyihii, yaanyadii, adduunyadii. Kadibna waxaan kusoo kordarsanaynaa laba bakeeri oo alaabtii aan maaragtay hadaytini tusaayay, qamadidii. Sidaas ay noqonaysaa. Waa baastay qamadii isku riiqan insha Allah. Baastadana waa baasta madow oo maaragtay haddaad diet tahay iyo haddaad maaragtay aan diet ahaynba way ku wanaagsan tahay. Waa healthy food insha Allah. Marka asxaabteyda, saas ay noogu karaysaa alaabtan. Waxaa la dhahaa 2 minute ama 3 minute waa laga soo kala tuuraya insha Allah, kuguma qaadanayso. Haddaa qudaartaas usii ka karsani iyo haddaa wax kale ka karsaniba, 2 minute alaabta way kugu dhan tahay. Markay alaabta san 2 minute ay kugu burburto, kadibna 4 minute gudahooda way kugu karaysaa. Marka haddaa mishintii aan waagii tusaayana ku karsanaysana kaaba si fiican insha Allah. Waan ku tusi doonaa iyadoo maraqeeda adduunyada laiskugu karinayo mishintii. Dad badanaa soo codsado mishintaa noogu soo celi alaabteeda iyadoo lagu karinayo adduunyo kale lagu karinayo insha Allah. Waan iisoo sameynaya taasna. Waata alaabtan saanay kusoo baxday. Hadda waxbaa u dhiman insha Allah. Biyahan markay ay maaragtay ay eber baxaan oo maaragtay ay duuqsato, kadibna waxaa waaye way kartay insha Allah. Number two ayaan ugeynaya. Number three dabka iigu dheer, number two hadda ugeynaya dhadhexaad. Kadib insha Allah si ay noogu soo baxda quruxda badanna waan arki doonaa.
Mardhowna insha Allah iyadoo qurux badan noo soo baxaysaa. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya sida quruxda badan waqtigiina noo siisaan. Waana iiga mahad celinaya commentiga iyo like share-ka. Aad iyo aad baan iigu mahad celinaya. Soo dhawaada inta subscribe-ka cusuban aan arkayna, insha Allah gacmo furan iigu soo dhaweynayo. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena insha Allah. Halkaas kasii wada ayaan leeyahay. Jazaakillah khayr. Waa kana alaabteena saan bay noogu soo baxday. Caadi ma ahan, baasto, qamadii, wax walbo maaragtay, qudaar, caafimaad insha Allah. Ilaah caafimaad ha noogu daro. Inta haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u calfo ayaan leeyahay. Waa kaas alaabteena saan inoogu qurux badnaatay, maasha Allah. Waa kaasahe asxaabteen, waxaan leeyahay intaan iskula kulmayno tan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fi amaan illah.